Wixii agaba ee ka yaala waddankaas. Magaciisana waxa uu ku beddelay Axmed. Markii uu iibiyey guriga, waxa uu reebtay xoogaa agab xasuusa iyo gaadhigiisa. Labadii ayna hore ayuu u sii qaatay. Kadibna sidaas ayuu ku tegey waddanka Maqrib, halkaasna wuxuu ku yeeshay guri. Waxa uu soo wacay kiniisaddii Stephen, waxaanu u sheegay inuu muddaba ahaa nin Muslin ah oo qaatay diinta Islaamka. Arrinkaasina wuxuu aad u naxdin geliyey kiniisaddii. Kiniisaddii waxay go'aansatay in ay u soo dirto qof ku soo qanciya inuu iskaga noqdo diinta Islaamka uu galay, kuna soo noqdo diintiisii Masiixiga iyo shaqadiisii kiniisadda. Haweenaydan ayay u soo direen. Kadib markii ay timid waddanka Maqrib oo ay soo raadisay gurigiisii, sidaana ay ku heshay, waxay la kulantay arrin la yaab leh. Waxayna aragtay Steve oo isbeddelay oo noqday qof mu'mina oo haysta diinta Islaamka. Kadib isaguna waxa uu sheegay inuu yahay nin Muslin ah. Waxay ku tidhi, "Ilaaha Ciisena halkeed aad kaga tagtay? Miyaanad aaminsanayn?" Waxa uu sheegay inuu Ciise aaminsan yahay.